Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo aad joogtaan. Maanta waxaan qaadaa dhigi doonaa, haddii Ilaahay idmo, laba qodob oo ah Isaaqii oo weli dee qaadaa dhigaya: waa dagaalamaynaa, waa diriraynaa, waa soconaynaa, waa kacaynaa, waa ordaynaa. Ilmo orod, ilmo qaylo, ilmo qayla dhaan, Isaaqlaan ree qayla dhaan, qayladii wada, iyo ninkii la oran jiray madaxweynihii Firdhiye Khaatumo State oo maanta lagu soo dhoweeyey Buuhoodle, oo aad moodayso madaxweynaha. Haddee weligay ma arag madaxweyne noocaa loo soo dhoweeyey. Intii madaxweyne Soomaaliya loo soo dhoweyn, kan Puntland baan loo soo dhoweyn, kan mataqaanaa ii sheeg Koonfur Galbeed, meelaha caadiga oo dee isteedyada caadiga ah oo dee laga yaqaano soo dhoweynta lagama soo dhoweyn. Wax weligay ma arag wax noocaa loo soo dhoweeyey, abidkay ma arag. Qaymaha iyo qadarinta iyo guushu waxyaalaha noocaas hay leedahay. Macnaha waxay ku tusinaysaa dadkaas dad guulaystay oo horumar gaaray oo guushoodii dhammaystay oo waxay iska celin lahaayeen iska ceshay oo cayayaan meelaha ka qayliyada ah aysan waxba u dhimi karin, gol gaaray. Markaan eegay waxaa igu soo dhacday madaxweyne saa loo soo dhoweeyo oo magac madaxweyne sita xilligii barisamaadkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaa saas shacabku u taageersanaan jiray. Dowladdaas xilligaas ayaa la soo dhoweyn jiray. Waxaa kaloo ku xigay ninka la yidhaahda, ii sheeg, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo shaxaa shacabka Soomaaliyeed ula baxeen Xabiibu Malaayiin. Cid kale laakiin oo qaabkaa loo soo dhoweeye ma arag. Waxaan la yaabanahay marka oo aad ula yaabanahay maanta ninkii Muuse Biixi ahaa waxay kaga dharaar furatay mar allaale iyo markuu bidhaantaas arkay SSC Khaatumo qaabka noocaa u shaqaynayso oo guusha ay gaartay, iyo wuxuu leeyahay haba wiilal intuu meel soo dhoobo soo taago, wuxuu leeyahay: "Qoryaha qaata, waxaad tidhaahdaan waa dagaalamaynaa, waa diriraynaa, qoryahaan qaadanaynaa, nabaddu ceelkaan ku rida haddii cidi ka soo saarto." Af bay kaga had afowba ilaa af i ma yidhaahdo. Tabartii iyo awooddii iyo ciidankii 32 sano jirka la odhan jiro loo baxshay Jamhuuriyadda Somaliland la odhan jiray, haddii ay afka ciidda loo daray oo sidaan arkay ay noqdeen, ma wiil reer miyi ahoo xoolo dhaqata ahoo asaguba tiisii la taag darnaa miyaa qarankii soo celinaya? Muuse marka aan la yaabay waxay tahay oo aan aad ula yaabay markaan arkay ninkii la odhan jiray kii Faysal Cali Waraabe oo qaylanayo ku haya waxa weeye Somaliland cadowgeeda ha noolaad. Intay qalbadiisa iga darmaday. Adduunka waxa ugu xun kalmadaha aad leedahay hadday iskaga kaa darmadaan. Ha noolaadeen cadowga Somaliland, ha noolaato Somaliland, ha noolaato cadowgeedana, ha noolaado cadowga Somaliland, ha noolaado. Waxay ku tusinaysaa calashaandee qaabka qofka bilow aadankaa samir taag waaga u taagan yahay. Hadalladu hadday iskaga kaa darmadaan oo waxa aad sheegayso marka hore uurkaaga kaaga jiray mid kale intuu ku yimaado aad kii liqdo, ilowdo, kan aad ku dhufato, nacaybkii ayuu wuxuu u beddelay jacayl. Cadowga Somaliland ha jabay ahayd, markaasuu cadowga Somaliland ha noolaado. Waa qaran jabay, waa jabeen. Marka waxaan odhan lahaa qarankii qanimada, anigu weli qanimadii waad soo wadaane, soo daadihiya qanimada, soo daadihiya. Waxaanse halkan aan rabaa inaan wax yar oo qodbad yar ah ka siiya hadday yeelayaan nimankan Habar Jecle oo aan u malaynaya inay u badan yihiin miyiga. Dee dadka reer miyiga ahu haddii aad ku og tahay dad waxaa kala jira adduunka sideeda. Hadda markii lagu yidhaahda, ii sheeg, dowlado waxaa jira, dowladda hadda Kenya oo kale, dalka waxaa loogu yimid Masay, waxaana xukuma oo xukunka dowladda gacanta ku haya Kukuyo. Kolley waxaan u malaynahayaa nimankan hadda Habar Jecla Masay bay meesha ka yihiin, Habar Awalna waxay ka yihiin Kukuyo kale. Markii aan kuu soo qaado Habar Jecle iyo Habar Awal, Habar Jeclaa badan oo aad u fara badan. Habar Jecle waa la adeegsaday oo dagaal baa la gashay, waa laga sii jeediyey caasimadda inaysan wax ku darsan, inaysan imaan, inaysan xukuumaddoo dhan aysan waxba ku lahayn, laakiin meeshii la rabo in lagu aadiyo. Habar Awalna ay noqoto Caasimaddii dhammayd oo Habar Jeclo loogu yimid oo Habar Jeclo iska lahayd in lagala wareego oo Habar Awal la wareegto, oo Muuse reerkoodana au mataqaanaa meel sharaf loo kora gaarsiiyo, Habar Jeclana xabadda la geliyo, layska xijiyo, dabkaa layska xijiyaa. Marka waxaa igu soo dhacday masaydii waddanka loogu yimid oo haddana waddanka xukunkiisii lagala wareegay. Habar Jecel xukunka waa lagala wareegay, Habar Awal baa la wareegto haysata. Habar marka Habar Jecel intii marka farabadnidii ay faraha badnaayeen waxaa rabaa in la baar gaabiyo, wax yar laga soo reebo oo la xukumi karo. Mindha xoogaa hadda madaxa taageeno waxaa la rabaa in mataqaanaa laga soo jaro. Anugu marka waxaan odhan lahaa halkaas horta nimankii la odhan jiray Khaatumo State guul iyo gobonni bay gaareen, meel fiican bay xaaladdu u maraysaa. Annaguna hambalyo, hambalyo, hambalyadaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.